Caawa deegaanka Garaacda ayaan ku sugannahay. Kalluunka arkaysaan oo kariska ayaan cunaynaa. Asxaab badan ayaa isla joognaa. Haye, adaa ku bilaabaya.
Aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweynta. Waxaan cunahay kalluun. Siciid, horta kalluunku caano ma leeyahay?
Maya, caano mala, maraq buu leeyahay. Ay, xali.
Nin halkan oo Maxamed Saalax la yidhahdo weligaan batiin baa waxaan ku xijiyay caawa maraq kalluun macaan. Wuxuu taagan yahay caawa doonaya in laga keeno maraq kalluun.
Ninkii Maxamed Saalax.
Hilib idaad baa cuni jiray iyo caano idaad baa cabi jiray, laakiinse caawa badda Hindiga aan joogno waxaa nalagu soo dhaweeyey kalluun iyo maraqiisii oo ku faraxsanay. Siciid Nadaara iyo tiimkiisana waa mahad celinaya.
Ah, maasha Allah, aad baa mahadsantahay. Haye, saaxiibkay darada.
Aad iyo aad baan Siciid inka mahad celinaya soo dhaweynta noo samayseen caawa. Waxaan cunaynaa fresh kalluun fresh oo hadda dabka laga soo qaaday oo la kariyey. Waxaan leenahay dadka meelaha jooga Garaacda u imaada, waad helaysaa waxaa oo bisil. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waa hagaag saaxiibayaal, aad baa umahadsantihiin. Waad aragtaan kalluunka waa karis. Saaxiibkay waxaa soo xasuustay caano geelo maalin ku horeysay kalluun baa siinay, moogta lafihii buu firshay kulaa dhuux maleeyahay ya lama kala ma bedelayaa.
Maalinta ugu horreysay kalluun fresh ka cunay baa layidhi, kadib waa ka dhamaanayaa.
Kee?
Aniga.
Ha, aad iyo aad.
Waa ka dhamaanayaa.
Aad iyo aad. Ayaa asxaabey, kalluunka waa cunaynaa. Habeen wanaagsan.